Kala hormarin lahaa baan ku yara wareersana. Farmaajo, madaxweynihii hore, aad baad isku maagmaagteen. Dagaalkeeduna dadku waxay moodaan inuu weerarkaa 17-ka Disembar ka bilowday, laakiin wuu ka horreeyey. Xaggee baad adigii Farmaajo iskala jaan qaadeen?
Madaxweyne Farmaajo wuxuu noo yimid asagoo prime minister loo rabo. Markuu imaanayo oo prime ministerka loo rabo, team aan saaxiibano Aala Sheekh markaas loo aqoon jiray, dadka Belgium yaqaanaan yaa wateen oo dibadda kala imaadeen inay prime minister ka dhigaan. Annaga marka isbahaysigayna markaas karaashisaa ku dhacay, waa isqabanay. Isbahaysiga aniga labada iga waaweyneed, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ay ahaayeen. Aniga nin junior ahay, laakiin lambar 3 ayaan ku jiray oo odaygaan iska dhigayay oo ragga kale aan u madaxweynaa. Xagga titlkaan ka hadlaa. Anigaa kala jabnay. Ra'iisul wasaarihiyaa baxay, Cumar Cabdirashiid. Waa story xiise leh Cumar soo ku baxay naftiisa, waa qorantahay, waa arki doontaan. Cumaraa la saaray, prime minister hala keenaa la yidhi. Tiimkaaba abaabulay marka ayaa la yimid Farmaajo. Aniga marka mooshinaan baarlamaan ka geeyey inaan la ansixin Farmaajo. Aniga marka Farmaajo ma aqaano, meela ka yimidna ma aqaano, taraa islaynaa oo madaxweynihii naga qaatay oo ama Alasheekh ama Daljir la yidhaahdo, oo wada taqaaniin hadda hortaan. Annaga marka waxaa nahay ra'iisul wasaaraha inuusan soconin oo dhaqaaqin, Farmaajo ugu dhegannahay. Markaa mooshinkii dhiganay, mooshinkan geynay, marka maxaa ma taqaannaa? Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu ansixiyaa sanduuq. Ra'iisul wasaaraha normal waxaa lagu ansixiyaa gacantaag. Sanduuq haddii uu yahay marka ra'iisul wasaaraha ma ansaxayo. Shariif Xasan oo isqaniinsan yihiin Sheekh Shariifne wuu naga aqbalay mooshinkii. Mooshinkii noo yaallo, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaa lagu ansixinaa sanduuq, yaana mari kara hadde. Baashaa isla wareertay intay ka dhacday. Sheekh Shariif waa raftay, tiimkiisii abaabushay, xildhibaanadii abaabushay, inuu xoog ugu jiro ka fekeray. Annagana tiimkii kale oo anti ahaa waa is abaabulay. Annagana xaafadda Sheekh Xasan horta base noo ah. Maalin markaan oo iska socdaa, Axmed Cabdisalaan oon qaraabo ahayn, saaxiibna nahay, isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan oo isoo mar." Basena waa ahayn. Marka gurigiisaa soo maray, waxaan imid beeshii Mariixaan oo qofna ka maqnayn oo fadhisa. Ragga weliba hadda dhinta, Allah u naxariistay, Janaal Axmed Warsame, Janaal Cabdisaaq Isaaq Biixi, Xasan Warsame oo ku dhintay qaraxii Dhuusamareeb. Rag badanaa joogeen oo xildhibaanana ah, siyaasiyiinna aan ka xasuustaa, dhowr iyo toban ay ka badnaayeen. Gogoltaalaa u tegay marka meesha gogoshiyaa lay dhigtay. Marka waxaa la yidhi: "Nin yahow, annagaa ku wacnay, Axmedna waa ku mahadsan yahay, waxaan rabnaa mooshinka inaad rafciso. Annaga beeshaasaan nahay, waxaan isku nahay walaalaha Galgaduud, waxaan isku nahay dad saasa." Waa iska garanaysaa siyaasadda markaas, alliance Dooxada Jubba iyo walaalaha Galgaduudaa jiray. Waxay dhaheen: 20 sano Mariixaan xukun ma arkin, sida odayga u baxay prime ministerkaan loogu horeeya, isbaarada naga qaad niyo. Waxaa yidhi: "War aniga Mariixaanna ma diidani, ninkaana ma diidan, dhalinyarada dibadda ka yimid qurbaawiga. Cabdiwaaxid Goonjeex oo deputy prime minister ah oo kusimaha prime ministerkaa joogee, asaga maa la magacaabo? Ninkan maxaa banaanka lagu keenaa?" Cabdiwaaxid markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii Carta wax ka soo dhisay, dowladdii TFG da ku jiray, deputy prime minister waa kusimo waaye, Mariixaana waaya, qabiilkii waaya. Markaas Mariixaana la danaynaa dabcan. Hataa ra'iisul wasaare Saacid wuu soo dhawaaday markaas. Nin kale waxaa soo dhawaaday, Maxamed Aadan Sheekh la dhasho, hadda ama mar dibadda ka xiriirno, waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waa iga maqan, dadaa soo dhawaadeen. Marka waxaa idhi: Ma maxaa ma ninkaas ha magacaabo madaxweynaha hadduu qoladaas rabo. War waxay dhahay: "Annaga Farmaajo inteena meesha fadhisa nin yaqaano naguma jiray," dhaheen. "Aabihiisaa naqaanaa, laakiin aabihiisaa nin la yaqaano oo haliyey ahaa oo dadkii Aswal iyo isticmaala dagaalkii ku jiray. Qof annagana inoo taqaan lama ark, laakiin annaga kursiga inaan helnaan rabnaa. Maanta halkaas aad noo dhigaysaa mooshinka." Soomaali politicskeeda qabiilna kama marna, siyaasadna way tahay. Xargaas waa layga furay, waa sii daynay mooshinkii, saaxiibadii waa ila dagaaleen. Shariif Xasan laftiisa Beesha caalamka markaan u tegay galabtii, wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaan oo beesha caalamka ila soo hadasho iyo waxay dhaheen confirmationka iyo vote of confidencega labay kala yihiin, confirmationka fasaxa, macnaheedu wasaaraha in la ogolaado fasaxa." Isaga naftiisa uu yaro dhawaa macnihii inuu xarigga furuu rabay. Aniga Ilaahay faraja ii noqot sidii aan ku furnay. Sheekh Shariif oo waqti aas arkinaha ugu tegay madaxtooyaha iri, xariggii waa kuusii daynaya, beri keensa ra'iisul wasaaraha. Horta meeshaas xoogaa yar waa iska raacnay odayga. Intii aniga aan xildhibaanka ahaa oo isaga talada hay, hal mar aan is aragnaba sideedaba, hal mar aan xafiiskiisa tegey. Markaasna xildhibaanada beesha igu wacday. Maalintii aniga Daahir Geela saaxiibka ayaa si adag ula hadalnay mashruucan wadaniyadda iyo UN-ka in la iska celiyey iyo ajnabiga in la iska celiyey dalka iyo waxaasuu aad u waday. Marka waxaan war baashaan meel fogaan ka keennee, adeerow, adiga waa cusubtahay, waxaan nidhi hana dedejinin. Kabacdi waxaa isugu tagnay Kambala koobkii. Kambala markay noqotay asaga in la bixiyo oo
Halkaa kaalintaad ku lahayd maad
Labadii Shariifaas qabtay. Horta Shariif Xasan haddana isbaaro waxaa la dhigtay xukuumaddii in la ansixiyo. Shariif Xasan marka xariifuu ahaa, Sheekh Shariif oo la soo heshiiyey waxa markii hore waa ku jiriyey. Last minutekii dad badanaa xasuusta, wuxuu yidhi baarlamaankeena waa tirada badnaa, 550 hoykaan oo kale ahaa, 550 oo ahaa, 550. Marka waxaa la rabaa 276 inay ansixiso ra'iisul wasaaraha. 250-na aa gacanta taagtay. Marka ra'iisul wasaarihii waa dhacay sooma iyo xukuumaddiisii. Kuwa kalena 90 ay ahaayeen, saddex oo diiday. Wuu dhacay marka ra'iisul wasaarihii. Shariif Xasan asagoo miiska fadhiya wuxuu yidhi, baarlamaanka 550 waaye, waxaa jirta 76 xildhibaan oo imaanin, baarlamaanka ka saara uu yidhi. Marka baarlamaanka waa 400 iyo intaas. Ra'iisul wasaarihi waa ansax u dhahay ilaa Sheekh Shariif habeenkii soo heshiiyeen. Labadii Shariifa isku dhacay. Kambalaan tagnay. Kambala waxaa ku horeysay Nairobi oo laba jeer ah. Qiso dheeraa ku jirtay, qofkii danaynayo wuu akhrisan karaa. Kambalaan tagnay marka. Kambala markaan tagnay marka, annaga iyo Sheekh Shariif waa isu kacsanahay haddane. Shariif Xasan oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, annaga marka shirka nalakama rabo, shirka Kambala nalakama rabo annaga, speakerka iyo nalakama rabo. Shirka meesha waxaa lagu qabanaa shir la yidhaahdo International Contact Group oo la yidhahdo shir ku qabanaysa oo waas jiri jirtay, hadda waa baxdee. Madaxweynaha iyo wafdigiisa laga casuumay. Annaga waxaa garararata lagu geeyey Mahiga, Ambassador Mahiga, oo isku dhacsanaayeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo isku dhacsanaayeen ayaa na tahriibiyey. Meeshii aan tagnay shanaan ahayn oo guddoomiyaha ku jiro. Airportka xataa taksiyaalaan ka raacnay, wax xataa protocol cidna soo dhaweysa male. Taksiyaalaan airport ka qabsanay, hotelkii aan degnay. Shariif Xasana marka waxaa wacay Museveni, wuxuu ku adiga ninkan dhibka badan oo la sheega adiga waaye, dadka rabshada ka daaya u dhahay. Marka Shariif Xasan saaxiibkay waa nin ashraaf oo reer Baydhabo ah, laakiin waxaan ku xaman jirnay reer Mudug inuu yahay nin la adag u ahaa. Uu iska celiyey, wuxuu yidhi, ma maqlaysaa u dhahay, haddaa saan ku socotid madaxweyne Museveniyow, dalka laba baarlamaan iyo laba xukuumadood iyo laba madaxweyne oo yeelan lahaa, adaana ka mas'uul ah. Ciidamadaana waxay ku joogaan baarlamaanka sharcigiisa. Ninkii in la handaday rabay asaa waa handaday. Waa soo baxnay. Museveni markuu arkay inaan dacad nahay kuwan, wuxuu yidhi kuwa sahlan maaha, wada hadal in la furaa la damacay. Marka labadii Shariif inuu hadal la dhex furo, marka waxaa la yidhi qof qof iska soo bixiya labadiina iyo qof. Tiimkeena waa fadhiisanay. Shariif Xasan, maadaama aniga aan negotiation khibrad u lahaa, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ha ku raaco Mustaf Dhuxulow iyo Cabdullaahi, Allah u naxariistee, Professor Cabdullahi Ismaaciil, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa jiray, iyo Burci Hamza aan jeclahay, iyo Cabdishiid Ciro nin la yidhahdo, xildhibaanna wasiirna ahaan ahayd. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa jiray, iyo Burci Hamza aan jeclahay, iyo Cabdishiid Ciro nin la yidhahdo, xildhibaanna wasiirna ahaan ahayd. Marka aniga Xuseen, aniga Shariif Xasan. Dhinaca kalena Sheekh Shariif wuxuu soo xushay Cabdikariin Jaamac, gudoomiyahan hadda jaamacadda City. Laakiin yaa la socda? Ra-iisul wasaare ku-xigeen Cabdiweli Cali Gaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, wasiirka planning-ka, iyo Cabdinuuraa la socda. Wuu ka soo tegay ayaga. Cabdikariin uu xoogaa xiriir kalaa jiray oo aad iskugu dhawaayeen. Cabdikariin uu soo xushay. Dabcan Cabdikariinna brilliant wuxuu ku ahaa turjumidda. Ma arag qof Soomaali ah oo saas wax u turjumi kara macnihii. Aad uu u jeclaa.
Ana xataa turjumadiisa aadaan u jeclaa. Markii dadka wuxuu ahay erayada macnaheeda turjumay, xarfaha aan turjumin ee luqadda Ilaahay u fududeeyu ahaa. Meeshii aan tagnay waa labadeenna, afarteenna, Museveni, Mahiga oo markaas UN-ka joogay, iyo nin la yidhahdo Jana Orondo oo taliyaha ciidamada ahaa markaas Uganda. Habeenkii ugu horreeyey doodaa dhacday. Sheekh Shariif wuxuu isku dayay inuu seef gareeyo xukuumadda. Shariif Xasan waa diiday. Habeenkii koowaad isku khataarmay, dooda waa qoran tahay, tafaasiisheeda ma gelaayo. Habeen labaadkii Sheekh Shariif wuxuu ogolaaday. Waxaa la yidhi baarlamaanka haddii laga haysto xukuumad. Markii hore Sheekh Shariif wuxuu isku dayay xukuumad midaysan in la dhiso, laakiin waa diiday guddoomiyaha. Markuu diiday, waxay ku dhamaatay in la compromise gareeyo, ra'iisul wasaaraha baxo, because Shariif Xasan laba arrin oo miis soo saaray. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaa loogu talagalay inuu xiriiriyo madaxweynaha iyo xukuumadda, baarlamaanka, sorry. U fiirso, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa loogu talagalay dhahay inuu madaxweynaha iyo baarlamaanka u dhexeeyo. Ninkan wuxuu ku milmow dhahay laanta fulinta, wuxuu publicly oo aflagaadeeyo golaha ammaanka baarlamaankii, manana aaminsanaba baarlamaanka inuu jiro. Saas daraaddeed ninka annaga nooma dhexay karo, qof isku wadi karaa la rabaa u dhahay baarlamaanka iyo madaxtooyada, road mapkana ka shaqey kara. Doodiis saasay ahayd, to be fair macnihii. Hadda maxaa soo kordhay mataqaaniin? Awal waxay ahaan jirtay madaxtooyada iyo baarlamaanka keliya, hadda dowlad goboleedaa soo kordhay. Ra'iisul wasaare qofkii noqonaa waa taskii ugu adag, waa inaad madaxtooyada, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka isku haysaa lagaa rabaa. Sidaa Farmaajo ku baxay, meeshii loogu yimi Sheekh Shariifaa wacay, asaga le ka dhamaystay. Qof bini aadan oo dhex gashay ma jirin. Sheekha le madaxweynaha ku qanciyey inuu iscasilo. Habeenkii marka kaftan yaraan dhex maray, mar raba hadda inaan sheego, meesha waa ka dumatiin. Waa markii labaad oo Farmaajo arkay. Marka aniga waxaan isleeyahay marka kan waa interpretation, wax factisa maaha. Farmaajo markuu madaxweynaha noqday, qoladii Kampala Accord ka shaqaysay iyo qoladii mooshinkiisa hore ka shaqaysay walaa inuu ka cabsaday saas leeyahay aniga. Dagaalka marka mid hadda 17kii bilowda ma ahayn, hadaa u target garaysnaa, u calaamaysnaa.
Weerarka aad tiri aarsi buu ahaa 17-ka December, buggana way ku qoran tahay. Markii Khaliijku, dowladaha Khaliijku isqabteen oo Imaaraadka iyo Sacuudiga isku dhinaca, waxaa tiri siyaasiyiin ay la soo xiriireen baan ku jiray, waxaanan geynay mooshin dadweynaha lagu fahamsiinayo waa ciladan waxay tahay iyo khilaafka nima ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar. Haddiiba aad mooshin dowlado kale ka shaqeynaya meesha geyseen, inuu idin weeraro waanu xaq u lahayn?
Waa su-aal fiican. Siyaasadda Soomaalida, buugga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa iyo buug kastoo la qoraa, ajnabiga say ugu jireen waa wax iska cad. Maantadaa la joogo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay negotiation kula jiraan dowlad kale oo ajnabi ah. Marka Soomaaliya iyo ajnabi kalema dhamaadaan, sidayna ogaatiin waxay. Annaga Soomaalida waxaan u malaynaa inaan ajnabigana dhex joogo tala nala lahayn, saasaan u haysanaa. Goormaan talada u doonanaa? Markii aan wareerno bes. Buug waxaa ku qora Cabdikariimow, fadhi aniga aan fadhi markaas UN-ka u shaqeynayo, la taliya waxaan ka ahaa xafiiska Qaramada Midoobay, Nicholas Kay, Allah u naxariistee, Speaker Jawaari, Guddoomiye Jawaari, iyo hadalka wuxuu ka taagtaagamay Nicholas Kay. Waxaa fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, shanta madaxweyne goboleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Axmed Madoobe, Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas, afaraan dhaho. Markaas Hirshabeelle ma jirin. Hadalkaa ka taagtaagmay. Waa doorashadii 16-kii laga hadlaa, negotiationkeeda lagu jiraa. Hadalkaa ka taagtaagmay. Hadaluu yidhi marka waa qoranta. Wuxuu yidhi, "Mr. Speaker, listen to me. Ciidanka ku ilaaliyo annagaa masruufkiisa bixina. Golaha ammaanka aniga wuxuu iisoo wakiishay xasiloonida nabadgelyada Somaliland ka shaqeeyo. Ha igula werwareegi Soomaaliya dal madax bannaan, ma madax bannaaniin," uu ku dhahay. Qof jawaabana ma jirin. Marka sideedaba ajnabi iyo Soomaaliya la kala saara haddaa dhahdo waa wareer.
Markaa Nicholas Kay uu leeyahay ma madax banaanidin oo biilkiina iyo amnigiinaba annagaa sugna, imisa nin baad meesha ku fadhidaa?
Intaasaa sheegay.
Waa Jawaari.
Afar madaxweyne goboleed.
Afar madaxweyne goboleed.
Hirshabeelle kuma jirin, prime ministerkii madaxweyne ahaa.
Prime ministerkii madaxweyne.
Marka ajnabi sidiisaba annaga waaba ka hadda aan martida u nahayba oon raadinayno inay nala xaliyaan mushkiladda. Ajnabi nagama dhex baxo, laakiin annaga waxaa isku haysanaa ajnabi nu dhex jirin. Marka markii arrintii Khaliijka ay dhacday oo dowladdana Qatar la safatay, dadkii mucaaradka ee dowlad goboleedyada badankoodana ee dowladihii kale la safteen, dabcan annaga waxaan ku dhisaynay annaga Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar dowlado xiriir taariikhi Soomaaliya lahay ahayn. Qatarna waa nagu cusbeed, xiriirna lalama lahayn. Raggeena maxkamadada dhoweedba oo dhinacaasay jirta, iyada maxkamadaha ama hadda Xisbu Islaam ama wixii ka dambeynay jirtaa. Marka annaga waxaan arkaynay dhinacan in la aado, dowladdana waxay arkaysa dhinac kale inay aado. Marka khilaafkii ka dhashay iyo wixii la isku dagaalay iyo waxay yihiinba meeshay ku qoran tahay. Laakiin inaad ra'yigaada cabirto oo adiga say kula tahay aad sheegto, dowlado ajnabi iska dhaaf inaad garab ka heshay, doorashooyinkii lacagay ku bixiyaan Soomaalida waa ogtahay. Taas marka cilladda ma ahayn oo madaxweynaha iyo tiimkiisaba markaas fadhiyey doorashada dowlado ajnabiga kasoo kaalmeeyey, ayagana dowlado ajnabiga lacagii dhaqaale siinaya. Marka adiga inaad dowlad ajnabiga lacag dhaqaale ka soo qaadato, qof kalena aad dhahdo dowlad ajnabiga xiriir lama samayn kartid le waayo waxa oo mushkiladu ay ka taagan tahay maahane ajnabi xiriir la leeyahay maray meesha ka baxsan tahay ma jiraan.